Weyn degan dee inan yaro ma inan yaro 100,000 oo shilin ka qaadataan iyo cilaajka Samaroon adduun jooga caydiisu waxbay ka qaadamaysa daaflagaadadiisu, laakiinse ninka hagaya ee dariiqa saxda kusoo ridayay waa aniga intii lamidka ah dayla qiyamka ah. Marka Habboon yar waxaan leeyahay, dhulkaaga Allah ku nabceliyo, carradaada Allah ku nabceliyo.
Waaya, marka ani inaan ku jawaabo xaq maba aha. Marka waxaa ku jawaabay.
Taa lafteeda jawaab leh, Daahiro.
Haye.
Horta Nimcaan.
Marka ma Nimcaan oo joogin maad la googoosanaysaa?
Kaadi waa miige, waa miig to miig, ila isagaa daare Amiir Maxamuud daynaya. Horta Nimcaan waa ninkii shalayta adiga ku caayay.
Kow.
Waana kii adiga ku heesiyey.
Waaya.
Midha heesihiisaa lagu fasirini. Habboon Nimcaan maaha nin reer Somaliland ah. Afka Samaroon Siciidna kuma hadlo, afka Direedna kuma hadlo. Samaroon Siciid waa niman Isaaqa, Isaaqna waa niman Samaroon. Taas waa qodob. Nin hablahooda la ficiltamaya oo inantoodii gogoradda ku dhigay oo waxa weye waxaas oo dhan hinaase uu ka hinaasan yahay inantooda ee ku sameeyey baanu anagu aaminsannahay inuu yahay nin waxa weeye baaldigii waanu ka laadnay oo inantaa iyo nin Warsangeliyay ka laadeen unbay ahayd. Ninka aanu arkaynay ee inantooda la ficiltamayey oo waxa weeyaan dee aad arkaysa googaradii inanta inuu ku dhigay unbuu ahaa. Macno allaale iyo macno uu samaynayo iyo sharaf allaale iyo sharaf uu leeyahay ma jirto. Magaca Samaroon Siciid waa magaca ayaga, magaca Isaaqna waa magaca Samaroon Siciid. Habboon sida uu leeyahay isagoo hadalkiisa u dhigay, wuxuu leeyahay camaasiir. Isagaa camaasiira, isagaa aflagaadoonaya, isagaa nacayb ku jira, isagaana qabiil nacayb ku jira. Aniga waxaa ila qurux badan inaad isaga dib u baadho heesuhu kuu soo caanbaxayay markuu balambalka iyo bayhoofka ahaa ee uu Hargeysa marba gaadhiga noo soo raacayay, sii raacayay, Diri Dhaba ka imanayay, kusii noqonayay, Boorama soo marayey. Annaga horta tuu nagu soo galay waxay dee Booramaan deganahayo, nin Samaroona baan u arkaynay, laakiin dee nin Etoobiyaana dee inuu yahay waan ogin. Sidaa laajligeed Nimcaan annaga agteeda qiimo kama laha. Afka Samaroon Siciid waxaa ku hadashaa boqoradda guud ee Direed, xidigta Jarmalka iyo hablaha iyaga la midka ah iyo ragga la midka ah ee Samaroon Siciid ee gobta ah. Habboonna waa inantayadii. Nimcaan markaa macno uu samaynaya annaga agteeda ma jiro. Habboon baa timi. Habboon waa boqorad, waa gowdka waxa weeye fanka ummadda Soomaaliyeed. Isaguna waxa weeye waa ninkii inanta gogoradda la xidhay. Waa ka qiimo badan tahay, dalkeedii hooyay joogtaa. Iyadu waxa weeye baaldi ma sidato, ma dawarsanayso, nasabkeeda ma iibsanin, raalligelin maysan bixin. Land waa gabadh markaa waxa weeye Samaroon Siciida oo markaa hildheera ah, geesinimo u dhalatay, maal u dhalatay, sharaf u dhalatay, aqoon u dhalatay, dadnimo u dhalatay. Awowgeedna ma qaadan cad quudheed, aabaheedna ma qaadan cad quudheed, iyaduna qaadan maysa cad quudheed. Habboon ha ka sugin iyo qof Samaroon Siciida intuu meel kuu soo fadhiisto inuu kugu idhaahdo raaligelin baan ku siinaya. Waxaa jira dad Samaroon magacooda adeegsada oo caadaqaatayaala oo marka ay wareeraan ee wax waayaan sida Nimcaan oo kale ee waxa weeye jigijigidu dhaqaajiso, dabadeetana marka dambe waxa weeye nin sawirkiisa qaata, dabeetana marka dambe nin keegafka u geliya, dabeetana marka dambe iska balanbalya bayhoofa. Marka Daahirow, tani inaad jawaab ku noqon mayso. Habargidire waa jabteen.
Waaya, ka bax haddaan kugu waa marka ka bax.
Sii daa waxaad hayso.
Heesta Daahir intaana gelin, heesta raaligelin maahan miya? Heesta raaligelin maahan miya?
Dhegeyso, dhegeyso.
Raaligelin ma ahayn, cay bay ahayd taas lafteedu.
Gal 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 muud hadda kugubaya gal gal baasariyo. Anigoo Daar Cabdulla Cali soo Rooble gaadaal guusa weyne tina tiriya. Waxaan aad iyo aad ugu riyaaqay sida loo gala gabadhaasi ku gaftay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee wax magaratada ay heesta u soo walwalaaqeen ee u dhiibeen. Haddii gunnimo la yidhaahdo, gunnimo idinkaa qaayibay, laakiin waxaan istimcaalnay xigmadda odhanaysa kaadi badine waa loo gogol badiyaa. Waxaan xasuusannaa inaad gabadheenni Miss World ku xirteen Hargeysood ka soo masaafurseen. Waxaynu xasuusannaa ilmihii halgamayaashii USC inaad markabka Berbere ka celiseen, kuwa daaradda soo disa, kuwa haweene ka celiseen. Waa idiin suta dheerayne. Waxaan xasuusannaa Bilaal Bulshaawi inaad xirteen. Waa idiin suta dheeraynay. Markii ugu dambaysay Niina Daasi oo ah gabar Hawiyaa oo hiraaba oo mudulooda oo wax isla cadda ah oo Haruun Macalina.
Ayaad intaad qabateen iyada iyo cunugeeda kaa ka soo xishoo weyseen, aad xirteen, si gudnimaa xitaa u garaacdeen jirkeeda. Annagu mana calaacalin, mana ooyin, waa idin aamusnay. Halka idinku dhaqankiinnu yahay inaad berimageeyada gabdhaha xerataan, annaga suuggeenna istimcaalnay, annaga suuggeenna aan istimcaalnay. Yaana soo caayay gabar baan soo
Maxaa ka wadaa suugii aan isticmaalay? Suug muxuu ah markaa?
Alaabteenna. Waxaan dhahnay kuwaa reer waqooyiga ahee marqaansan ma gartaan. Gabadhu marka ay gabadhooda xitaa leeyahay qof cay, xitaa nin xaniyo weyn sii maayaan, nin qoore weyn sii maayaan oo ay ku gamaacdo. Ee gabadhii oo bilaa qoore ah ay leeyihiin dad rag qoore waaweyn cay iyo deegaankoodii. Marka waa dirsannay, mid baan u dirnay. Aan maqalna markiiba yah ii wad sheekada soo kaxay, jacaylkuu abuuray soo kaxay. Sheekadan waxay noqonaysaa marka aargoosigii ugu weynaa iyo banishmentigii ugu weynaa ee gus loo adeegsaday forever. Dudub ku laq, dudub ku laq, soo kaxay.
Halkaa Daara baa ka
Calagow sug, calagow sug. Ay, ukaadi golobska waa lala xidhanaya ka
May fogeyno, dad badan baa isjecel, hooy maad ka
Hindaa, ii kaadiya, ii kaadiya daayra weyn.
Ha, wallahi anigu ii daa arrintaa, anigu arrintaa waan diiday wallahi ilaahay.
Calagow, ukaadi, ukaadi, calagow, ukaadi, ukaadi, ha dhamaysta.
No show, only digir, muufo iyo dhaq bas.
Waay.
No more.
Dairo.
More ma fahamtay?
Daayro, dhegeyso.
Hadda Daara waa lagu duubayaa.
Calagow, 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 inaad ukaadi daayr golobska wax
Maya, waa arkayaa Daara, waa lagu duubayaa, maska daysa dad badan baa fogeynaysaa.
Sug, sug, inaad- Warika.
Hadda kadib marka Marqaanow, reer Marqaanow, reer Marqaanow, hadda kadib markaad aragtiin gabadh, markaad isku dayaysaan gabar inay soo cayso Muqdisho, please ninku dara gabar bilaanina ina soo cayn. Haddii kale intaan habeenkii rafacno oon shower u dirno, markay ka soo laabataan hees amaana qaad leena hadda si
Way. Waay waayahay, dhegeyso.
Is ilaaliya.
Waayo Daahirow, horta midh baan kuu sheegayaa ee gabadh in la dubeeyo Ilaahay baa u sameeyey oo sakiin makiin jannada laga soo qaaday baa iyada loogu jeexay. Laakiin gabadh waxaa ka sii liita ninka isagoo aan Ilaahay isaga u samaynin, isagu dabada dhigtay baa kaasaa ka sii liita. Gabadh waaba loo sameeyey oo organic bay sidataa gabadhu. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, haddii gabadh waxa weeye ay suug iyo madfac ay ma garanaysaa meel u tegayso, tii ilaa badda soo martay baa adiga kaa dhalatay ee suug u soo martay oo wiil yar oo indha cascas oo reer shiqi saxaaq ah oo caana geeldhama ah oo hilib geel cuno ah, waxa weeye intay u soo gashay aanu ku tuurnay, aanu ku nidhi tani inanka iyaga uma qalanto, ee ku soo laabatay ee aanu ku tuurnay.
Magaceeda noo sheeg, tumay, magaceeda noo sheeg.
Waa Mrs waa lafteeda.
Way fogeeyey baashii.
Hadda ma fahantay? Adeer dhegeyso, ee markii dambe xitaa badda aanu ka qabanay.
Aniga baasha naga qurxi dee, Amiiro, maxaa?
Adeer u kaaday, adeer golobiska daayir baa xadhaya Galmudug.
U daaya.
Adeer u kaada, adeer, miyaan hiidkiida wada gaadhin? Horta haddii suug wax sheegayo, suug sharaftiisa annaga hayno oo ilaa baddaanu soo marinay, cir iyo badba waanu soo marinay, waananu diidnay. Taasi waa qodob horta, daayir option. Waa qodobka labaad, waxaa tidhi ciyaalkii USC ee mujaahidiintu dhaleen ayaad badda ka celisay oo kuwii Daarood baad soo dejisay. Absolutely, anaa kuleh inaad dhulka Somaliland timaado xaq uma lihid. Weliba maalinta anigu badda in lagugu daadiyo oo aad bartaa ku wada dhimantaan doonayay, laakiin Ilaahay madaxweynehi halkaa joogay buu Ilaahay idiin soo diro, yidhi soo daaye. Ilaahay u naxariista Siilaanyo. Anuu nin naxariis ku haya iyo nin maxa garanaysaa ee kugu faraxsan iyo nin aad inaad u timaado kugu faraxsan marna ma ihi, laakiin nin war mar walba jecel inuu ku ciqaabo oo waxa weeye naaraha kaa waraabiyo oo meel baas kaa xidho oo meel daadahaysan ku geeyo ayaan anugu ah. Ninka Daarood iyo ninka Hawiye, anaa runta kuu sheegaye, waxaan aaminsanahay ninka Daarood inuu iga kaa xigo oo deegaan ila leeyahay oo deris ila yahay oo xidid iyo xigaal ila yahay oo gobonnimo leeyahay oo geeri leeyahay oo nolol leeyahay oo sharaf leeyahay. Waan aaminsanahay ninka Daarood, laakiin ninka Hawiye waxaan aaminsanahay isagaa boole oo muufadiisa iyo cambuuladiisa sita inuu ku soo gelayo, isku kaa qarxinayo. Gebigoodaba lama aamino. Marka anigu Daahira waxaan kuu sheegayaa, annagu haddaanu nahay Landris ama aanu Samaroon ahaano ama aanu Isaaq ahaano, niyo annaga kuu sheegno way idinka dhamaatay oohintana daaya. Daahirow, gabalkiinu waa dhacay.
Waxa weeye wiilkaasna waa wiil Abgaal Cismaana, xurmad buu naga mudan yahay, Abgaalle xurmad bay naga mudan yihiin. Laakiin bal waxaad noo sheegtaa Habar Gidir, Habar Gidir meel maanta adduunka ka soo muuqatay oo sharaf kaga soo muuqatay noo sheeg.
Dhegeyso marka, Amiirow, horta Niyo Amiirow, way kaa dhammaatay, way kaa dhammaatay, dhac dhac dhac, way kaa dhammaatay, dhac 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 dhac.
Ku soco.
Aan ku leh firi, ma jirto wax evidence annaga gabarteenna ah oo iyadoo nin raadinaysa Hargeysa tagtay. Ma jirto annaga gabarteenna ah oo intay dhaqdhaqaysay caysay mataqaanaa Somaliland. Haddaba boqoradii Steel gabadha la yidhaahdo iyo yarka muxuu ahaa magaca leh waa isqabaan, waa laba qofood si isu qaba. Gabadha boqoradda Steelka iskuma dayin inay soo caysay Isaaq iyo reer Somaliland, iskuma dayin Miss World iskuma dayin.
Showdaaro gabadha waa la furaa malaynaya beri hore.
Dhegaysa adiga. Iskuma dayin inay soo cayso.
Ku soco.
Fiiri day annaga, fiiri, anaa u sameeyey, marna waa dadkii, marna waa duniyadii, marna waa daahirkii. Reer Somaliland annaga ma necbin, gobolladana gobolladani way ma necbin, laakiin idinka intaa marqaantaan yaa dhoocilo noogu soo dhiibaysan heesa leeda caaya, markaa cabaar joogtaanba caaya.
Oo murqaanka Daayiro soo idinka murqaankiina dhaafay iminka idinku.
Gal gal gal, muud gal, muud gal.
Ku soco.
Dhegayso, haddana eer kadib suugeyna rabtaa say isku keenaysaa. Haddaad annagana caayaysaa, suugeenna ka maarma. Oo weliba gabdhaha kale Isaaq maaha oo gabdhaha Samaroon maaha, midda annagana soo caysa suugeenna ha ka maaranto oo shaqadeeda ha qabsato oo nin ha raadsato. Laakiin ha isku dayinina inaad annaga intana soo caysaan haddana suugeenna aad tiina caayaysa ay soo doonato. Ha isku dayin kow.
Falaqa noo sii daaya, falaqa noo sii daaya marka.
Dhegayso maya, qodobka labaad, habeen hore waa soo fadhiistay Suldaan Amiirow. Sacdii Galmudug hala qabto, hala tarxiilo, ajaja hala dilo, madax baa fadhida, haloo aar. Waxa ay lahaad samays ma arkay? Miskiin miskiin ku dhalay, gacan wax disha maa kugu taalla? Gacan wax disha ma kugu taallaa? Ka dili kartaa. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, 6 saaca, 6 saaca lagu jarjarayaa oo maalqabeennada la jarjarayaa haddaa hal kelmo oo daba lagaa maqlo. War annaga waa noo saxansanta, annaga Dhulbahantaa noo kaa sahmiyey, annaga cabsi kaama qabno.
Waayo ma dhamaysa Daahiro, waa ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Taalo anagu anaga dhamaado dadaaro ayaa.
Ma intaasaan kusoo gabagabeynayaa, ukaadi, intaasaan kusoo gabagabeynaya, Daahirow.
Anaa ku xiga markaas.
Horta inadeer waan Cabdi isugin adeer, intaasaan ku gabagabeynaynaa, u yara kaadiya. Daahirow, horta midh baan kuu sheegayaa, anigu Sacdiya Galmudug Habboon imika way timi, waxaad iga sugtaa waa tallaabadan horta adiga kaa qaaday, anigu been ma sheego.
Waqti qabso, waqti qabso.
Dhegayso.
Waqti qabso.
War aniga war waa War waa iiga baryi maayaan kudhay, dhegaysanayo mar hadday Habboon labadii aan dhameeyo.
War waqti qabsaniyow. Duubayaa. Waqti qabso.
I dhegayso, anaa kuu sheegaya. Wallaahi subax saacadda aan kula hadlaya saacaddeeda berri, Daahiro, halkaa ado ooyaya haddaanan ku tusin, magacayga Amiir lama idhaahdo ee horta taa abshir.
War waqti qabso.
Saacadda imankaan kula hadlaya saacaddeeda berri adigoo ooyaya.
Maya. Maya, saacad caadi, saacad caadi, Amiiro, fiiri.
Dhegayso.
Daahir.
Aniga-
Daahir, maya, hal eray baan ku odhanaysa.
Inaa ii kaadi.
Maya, anagu dhex noqonaya, hal eray baan ku odhanaysa.
Ii kaadi, Calaqow isug inaader, calaqow isug. Salaamu calaykum, waxaa lagu daraa ii kaadi inaader.
Maya, ballan qabso.
Daahir.
Caadi, ballan qabso.
War annagaaba kuu sheegayna, dhegaysanayo. Tooti abtaad baa ku salabaa oo soo dhow. Daahirow, subaxa aroortaa waa markuu beriyo halkaa oo intaada ka dhegaysta inaa artay inaga Galmudug aanu intaa ka jawaabni.
Amiir, soo
Ninka laydinka dilna maxaa ka yeeri? Taas waa garan. Ninka laydinka
Dhegayso, ninkii aan nalaga dilay ama ha noqoto ama hawsheeda aanu gelayna ha noqoto, adigu subaxa aroortaa gabal caawa isugu kan dhacaya waa hadduu beriyo. Soomaali waa inoo markhaati, 4,000 iyo dhowr boqol oo qof ayna daawanayeen.
Falanqaasi ragga falanqaasi.
Waa siinaya, waxaan kugu gabagabaynayaa.
Ah, si.
Inanta inaan waan idin siinaya in yar daqiiqad. Hablo inanta laba boqorada isteelka waa inan goba, waa dumaashiday, xurmad bay naga mudan tahay. Annagu odhan mayno waxaase u soo dhooftaa. Waxa weeye waa gabadh, waxa weeye ubad noo dhashay, waa gabadh Abgaal Cismaana. Waxa weeye inan Abgaal Cismaana oo dhan annaga sharaf bay naga mudan tahay. Laakiin maanta, Daahirow, waxa ay dhex taallaa, annagu inan Abgaala caay mayno, inan Habargidirana caay mayno. Halkaa meesha aad gashayna waanu kula yara gallay oo kusii fogaan mayno. Laakiin Daahirow, waxaa inoo ballana inaan kaaga oohiyo, igu ballana saacadaha soo socda. Waa bilowday soo maa? Heesta way soconaysaa, wallay ka tahay, Daahiro.
Daahiro, falaqadana sii. Daahiro, Daahiro, falaqada dhib.
Daahir, falaqada sii, Daahir, falaqada sii.
Maya, daasaa naga daayo, mara falaqadana siiya.
Waa inuu joojiya heesta.
Calaqow, meel xumaan ka xirayaa.
Maya, anaga meesha waan ridina, maya meesha. Daahirow.
Ah, meel xumaan ka xirayaa.
Ay, siida, siida, Cabdirashiid, siida.
Horta Muud kala gala.
Sida sida.
Ahay, muud kala gala.
Suuku hees baa ka dhacay, suuku hees.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa hadlaya horta waa wasiirkii.
Haye.
Arrintan cadaalad bay u baahan tahay.
Kow.
Niman yahow, horta Soomaali waxay u baahan tahay in laisu soo dhaweeyo, in la kala fogeeyo uma baahna.
Kow.
Aad waxaan uga xunnahay xaaladdu hadda meeshay marayso.
Kow.
Anagoo ku hadlaya afkii boqortooyada Daarood. Niman yahow, Soomaali ilaa 91kii siyaasadihii iyo xisbiyaashii iyo wixii kala jiray waa la isku soo heesahayay. Run ahaantii waxaan cambaaraynayaa gabar yar oo shalay xilligaa marxaladdii jirtay hees ka qaaday caasimaddii Soomaaliya inta timaado, oo weliba reerkii Hawiyaha Erer Soomaaliya ay degan yihiin ayaga ay iyagiina ay xukumaan. Anigu horta arrintaa ayada ah guul uma arko in laga celiyo ama la hor istaago, haddana ninkii waardiyeynahaya la dilo. Nimayo Isaaqow, maantay waxbaad aragteen, dadkuna sida loo kala dun wanaagsan yahay waa inaa aragtaan. Waraa fiiri, annagoo isdilayna oo jicboor ka dhacayso oo madaafiicdu ka dhacayso meesha la yidhaahdo Gooja Cadde oo guryihii la dumayo, baan generaalkii ridayaan inta soo qabannay baan reer halkaas wasladaada ku cun, jaadkiis hareerigaana waa u keenna. Gabdhuhuna waxay ka heesahayeen Garoowe, kuwana waxay ka heesahayeen Jigjigo. Daarow, adoo boqorkii erer Adoo boqorkii Erer Samaale ah, hadalka aad tiri run ahaantii waxaanu arkaa hadalkaas Soomaali inuu kala geynayo, cuqdad iyo dhib badan inuu keeni karo.
War Daahir, waa salaamaya, salaamaya.
Waay.
Nimay, annagu arrintaas ma taageersan. Gabardha xad iyo xuduud ma leh fanku. Qofku maanta hadduu xisb hadduu maanta Muuse Bixi u heestaa, maalin hees ammaan Xasan Sheikhay u soo qaadaysaa.
Waaya, ragga kale sii.
Maya, wuxuuna waa gabar, haddana waa gabar u dhaxday oo maantay wiil Hawiye ah oo weliba hiraaba laabtiisa iyadoo ku jirta inta Xamar timaado oo lagala baxo, maanta iyadoo indhashareer wadata inay Aadacadda International ay ka duusho. Taas waxaan aragnaa wax aan fiicnayn.